Runtii maanta waa maalin weyn oo muhiimad gaara u leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo aynu halkan dhagax dhigayno health center amba cusbitaal ee ay yeelanayso xaafaddan ama kaamkan Digaale. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay hore uga waday MCH, waxaa kaloo ka waday barnaamijyo kale oo sidaad wada og tihiin sannadkii 2019-kii ilaa 20-kii kaamkan waxaa laga fuliyey survey ballaadhan oo lagu ogaanayey dhibaatada ay oofta ku haysa carruurta. Waxaa runtii surveyga ka soo baxay in la helo bakteriyooyinka ugu badan ee carruurta galaaftee oofta ku keena, iyadoo isla markaa tallaalkoodii la keenayo oo laga tallaalayo carruurta, oo uu sannado badan soconayo, oo runtii ah meelahii ugu horreeyey ee Afrika oo dhan laga fuliyo tallaalada caynkaas oo kale ah. Waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay-adda Save Children iyo jaamacadda weyn ee Ingiriiska ku taalla, London School of Hygiene, ayaa iska kaashanaya mashruucaasi, oo runtii isaguna maalin dhow ka bilaabmi doona halkan. Waxaa iyaduna inoo bilaabmi doonta inuu cusbitaalkani uu noqdo ama health centerkani uu noqdo meel u adeegta xaafaddan iyo dadka ku hareeraysan oo dhan. Runtii dad badan oo aad uga fog ayaa ku hareeraysan eriyadan. Haddoonu jidka soo soconnay waxaannu soo qaadnay gabadh MCH-ka ku soo socota oo aannu ka soo qaadnay airportka agtiisa. Runtii ilaa halkaa dadka u imanayaa waxay soo doonanayaan service, dad kale oo meelo kale ka imanayaana way jiraan. Insha Allah maayarkuna waa wadaa waddooyinkii iyo sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaynu ujeeddadeennu ay tahay inay dadku helaan adeeg caafimaad oo ay ka helaan meel dhow, oo ay u helaan si fudud oo ay awoodi karaan ama ay kuba heli karaanba lacag la'aan. Meelaha kaamamka caynkan oo kale ah wasaaraddu waxay ka wadaa adeegyo lacag la'aana oo carruurta lagu daaweynayo, oo hooyooyinka uur kale lagu daaweynayo, oo tallaalkii lagu bixinayo, oo nafaqadii lagu bixinayo. Taas ayaynu sii doonaynaa inaynu kor u sii qaadno oo aynu helno qofkii halkan laga qaadi lahaa cusbitaal kale la geyn lahaa in halkan la dhigi karo oo lagu daaweyn karo oo dhakhaatiirtii iman karto. Marka waxaan qabaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay xaafaddan iyo guud ahaanba degaankan. Waxaanan leeyahay runtii ha laga faa'iidaysto oo dadku ha ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloon halkan ka doonaya inaan ka iclaamiyo oon ka sheego in marka uu yimaado tallaalka iyo surveygaasina si fiican ay hooyooyinku ula shaqeeyaan oo ay carruurtooda ay u keenaan tallaalada iyo marba wixii loo baahan yahay, oo ay uga faa'iidaystaan runtii fursaddaa ay heleen ee u timid ee iska daa Somaliland ee waddamo badan oo Afrika oo weli aan helini ay jiraan. Fursaddaana in laga faa'iidaysto ayaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaynu joognaa dhagaxdhiggii, maalin dhowna waxaynu arki doonnaa xadhikajarkii. Waanu soconayaa mashruucani, wasaaradduna waxay heshiis kula jirtaa hay-adda SAFE sidii mashruucani uu muddo dheer u sii socon lahaa.